Waxaa caado ah xukuumaduhu marka ay wakhtigoodu gabaabsi yahay ama ay arkaan indhaha shacabka ay xukumayaan inay kasii jeedaan, inay halka ay ka bilaabaan ay tahay inay saxaafadda ka qabtaan oo ay caburin xoriyatugolka ay runtii sameeyaan. Madaxweynuhu isagaa magacaabay taliyaha booliska. Shacabka reer Awdalla iyagaa soo doortay xildhibaan Maxamed Abiib. Shacabka reer Awdal waxay uga fadhiyaan madaxweynaha taliyuhu soo magacaabay gefka uu kula kacay xildhibaankoodii inuu raaligelin buuxda ka siiyo. Haddii aanay taasi dhicin, xukuumadda maanta xaaladdu waxay ku maraysaa maskii qoratada qaatay ee liqina kari waayey, tufina kari waayey.
Waa qaybo ka mid a hadalla ka soo yeedhay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Faarax, maruu maanta warbaahinta kula hadlaya magaalada Hargeysa. Waxaanu xogayuhu ugu horreyn ka hadlay xadhigga loo geystay 15 wariye oo ka mid ahaa warbaahinta Somaliland, kuwaasoo muddo 5 maalmood ah xabsiga ku jira.
Waxaa runtii maalintii shanaad xidhan saxaafaddii Somaliland. Waxaan runtii aad iyo aad uga xunnahay inayn maanta garan weynay meeqaamka ay noogu fadhida saxaafadeennu Somaliland. Ilaa maalintii la aasaasay ilaa maalinkaa maanta waxaa qayb libaaxla ka qaatay horumarkeeda, dimuqraadiyaddeeda oo caalamkeenna gaarsiisa waa saxaafadeenna wey. Waxaanu wada ognahay haddaynaan saxaafadda ahlin dalkeenna inaan adduunka intiisa badan laga garteen. Innagoo aan aqoonsi badan lahayn, waxaa heerka ina gaarsiiyey waa saxaafadda. Saxaafadda waxay ka qayb qaadatay dibudhiskii dalka, dowlad abuurkii dalka, dimuqraadiyaddii dalka, horumarkii dalka. Aad iyo aad baan maanta uga xunay iyadoo intaasoo dhan ahayd inay maanta saxaafad intaa leegi iyo wariyayaal intaa leegi ay ku jiraan xabsiyada Somaliland. Waxay meelka dhacya gaf ku tahay dimuqraadiyaddii Somaliland ay ku faanaysay. Waxay meelka dhacya gaf ku tahay in abaalkoodii dadkii si ay noogu shaqaynayay maanta laga dhigo si wadareed, si wadar ah in loo soo ururiyo, xabsiyada loo dhigo. Waxaan aaminsanahay inay tiirka afraad ee dalkan ay tahay saxaafaddu. Waxaan aaminsannahay jiritaankeenna ummadeed iyo jiritaankeenna dowladeedba inay tahay adduunka inagu xidhay. Waxaan aaminsannahay taynu kaga duwannahay dowladaha inagu xeeran iyo Geeska Afrikaba in ay tahay saxaafadda xortaa ee xalaasha aan lahayn inaynu kaga duwanan dowladaha jaarka ah. Waayo, waxay adduunku inagu majeeranayeen waxaa sabab u ahaa saxaafadda Somaliland. Waxaan cod dheer runtii ku cambaaraynaynaa oo aan kaga soo horjeednaa xadhiggaa lagula kacay saxaafadda. Saxaafaddu way arkaysaa xisbigii Kulmihii siduu ula dhaqmayay xukuumaddiisa. Waxaa caado ah xukuumaduhu marka ay wakhtigoodu gabaabsi yahay ama ay arkaan indhaha shacabka ay xukumayaan inay kasii jeedaan, inay halka ay ka bilaabaan ay tahay inay saxaafadda qabtaan oo ay caburin xoriyatuqowlka ay runtii sameeyaan. Waxaanan u aaminsanahay in saxaafadda dalku ay tahay tii udubna riday, dowladdii Kulmiyana soo saartay. Abaalkoodu maanta hadduu taa noqday, waa nasiib daraan runtii leeyahay. Xukuumadda maanta xaaladdu waxay ku maraysaa maskii qoratada qaatay ee liqina kari waayey, tufina kari waayey. Waxaan leenahay, waar ha loo soo celiyo xorriyaddoodii oo ha la sii daayo. Ceeb iyo foolxumo runtii maanta inagaga weyni ma jirto inayn maanta saxaafadda intaa leeg inoogu xidhnaato xabsiyadeenna. Waanan ka xunnahay baan leenahay. Taariikhdu iyadaas qori doonta muddada kooban ee xukuumaddan u hadhay ee dhowrka bilooda. Xagxagashadeeda iyo haraadsideedu way badanaysaa, noocyo badanna runtii dadka way u gelaysaa. Waynu aragnaa inay siyaabo badan u saamaysay, laakiin shacabka iyo saxaafadda waxaan leenahay u dulqaata wakhtigeena kooban ee u hadhay. Waa inaynu iska amba bixin doonaa muddada kooban ee u hadhayna, waynu isdhaafin doonaa haddii la markay doorashadu timaadee. Aad iyo aad baanan uga xunnahay.
Isagoo hadalkiisii wata, xogaye Maxamed Faarax waxa uu sidoo kale ka hadlay hanjabaad uu xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland uu sheegay inuu u soo jeediyey taliyaha ciidamada booliska ee Somaliland.
Yow doorashada horta dhexdi weyn baa dhacday. Ninka hadlayay, xildhibaan Maxamed Abiib, waa xildhibaan qaran weeye. Waa nin qaranka uga mas-uula sharci dejinta, waa nin shacab ay soo doorteen, waa nin gobol ka soo jeeda.
Marka ninkii qaranka iyo shacabku ay soo doorteen ee xildhibaanka ahaa ou kaga cawdo mas-uul kii ciidanka u sarreeyey booliska in uu ku sheego isaga inuu yahay cadowga Somaliland, runtii arrinkaasi nusqaan weyn, foolxumo weyn ayay dalka ku noqotay, ree Awdalna ay runtii ku noqotay. Waxaan qabaa inuu ereygaasi kumuu dhicin Maxamed Abiib oo keliyaata. Marka hore guud ahaan qaranka Somaliland buu ku dhacay, shacabka Somaliland. Marka labaadna waxaa ku dhacay gobolka Awdal iyo shacabkii soo doortay xildhibaan Maxamed Abiib ayay ereyga ku dhacay. Maxamed Abiib wuxuu ku dhacay dadka halkaa ka soo jeeda iyo shacabka inta fayow ee qarankan in la wada leeyahay oo ummadda u dhexeeyo oo Somaliland ka dhexeeya inta ogol ee garanaysa ayuu horta ereygaas ku dhacay. Maxaad u malaynaysaan markaa qof xildhibaana ereyada noocaasa ou kaga cawday taliyihii booliska, shacabka masaakiinta ah ee danyarta ah een codkoodu meel gaadhin waxyaabaha lagula dhaqmo maxaad malaynaysaa? Waxaan filayaa inaan wax laga warrami kara aanay runtii taas ahayn. Waxaanu ognahay mar hore waxaynu maqlaynay ciidan barigaasaa in taliyaha hore uu yidhi waxba nooguma filaha iska tagaan. Maantana waxaynu arkaynaa xildhibaan gobolka Awdal ka soo jeeda in taliyihii booliska au kaga cado inuu yidhi cadowga Somaliland baa tahay. Macnaheedu waxa weeyaan qaranka ma inunbaa lexejeclow leh, ma in gaaraa qarankan leh, ma in gaaraa u damqanaysa? Maya, waxaan qabaa inaanay gaari jirin. Waxaan qabaa inaanay dimuqraadiyadda inaga xumaanin. Waxaan qabaa inaanay Somalilandnimadu inaga xumaanin. Waxaan qabaa qof kastoo xilka haya in xilkiisa lagu tixgeliyo. Waxaan qabaa ka bari jooga iyo ka galbeed joogaba inay Somaliland aanay cadow ku hayna, shacab siman iyo mas-uuliyiin siman oo dalka u wada damqanaya yihiin. Haddii ay noqoto laba ninoo xil hayaa inuu midna xilkaa uu hayo qaranka ugu damqanayo, midna xilkaa uu hayaa uu noqonayo inuu cadowga Somaliland yahay, macnaheedu de magac foolxun baa meeshaa ka soo baxaya. Waxaan qabaa in raaligelin laga bixiyo. Madaxweynuhu isagaa magacaabay taliyaha booliska, shacabka reer Awdalla iyagaa soo doortay xildhibaan Maxamed Abiib. Shacabka reer Awdal waxay uga fadhiyaan madaxweynaha taliyahu soo magacaabay gefka uu kula kacay xildhibaankoodii inuu raaligelin buuxda ka siiyo. Haddii aanay taasi dhicina, dee weji kale runtii oo foolxun, sawir foolxun baa meeshii ka baxaya oo siday noqonayso dee shacabkaasaa runtii iyaguna ka dhul sugi doona.
Ugu dambayntii, waxaa xusad mudan in hadalka xogayuhu ku soo beegmayay iyadoo muddooyinkii u dambeeyey deegaanada Somaliland iyo Soomaalidaba si weyn looga hadalhayay xadhigga suxufiyiintii ugu badnaa ee xabsiga loo taxaabo intii ay xilka haysay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale hanjabaadda xildhibaan Maxamed Abiib ee taliyaha ciidamada booliska. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, Ismaaciil Jabuutaayo, wararka muqbahiya caalamiga ee Somnews, Hargeysa.